Deeqa Faarax Qawdhan baanahay hooyo. Hooyo, suuligii aan dirsaday iyo nimcadii aan dirsaday waad i siiseen, Allah idin barakeeyo. Si wanaagsan baad iiga fuliseen hooyo. Waan idinku mahadnaqayaa, 19 goor baan idinku mahadnaqayaa hooyo.
Magacaygu waa Khadiijo Cabdi Cumar. Alxamdulilaah, halkii aad iiga keenteen iyo xurmadii ay iigu dhisteen waan idinku mahadnaqayaa, waan idinka guddoomay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Suuligii waan helay, waa la ii dhisay, alxamdulilaah, wuu ii dhisan yahay, mahad baan idinku naqayaa, wuu ii dhisan yahay, waa la ii dhammaystiray.
Magacaygu waa Xuseen Aadan Yarow. Baahadii aan sheegaynin waa lii oofiyey, amarkii suulidii waan haastaa. Idinkuna insha Allah kheyr baan idinku soo ducaynaynaa bidnillahi kariim. Suulidiina waan hayaa, amarkiina waa la oofiyey, maasha Allah, baahidiina waa iska qarsan tahay.
Magacaygu waa Safiya Cabdi Xuseen. Codsigaygii la ii gudbiyey waa laga soo jawaabay, suuligiina waa la ii dhammaystiray, maasha Allah. Waxaan markii horena suuli maan lahayn, maadaama maxay ahayday anigoon suuli lahayn oo dhibaatooyin iyo dee baahyo badan ay hayaan, codsigaygiina laga soo jawaabay, maantana suuligii ii dhisan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Baahidayda wixii iigu soo kordha intaba waan daboolan karaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciddii maxay ahayday ajarkaa shaqaysatay ee maxay ahayday arrintaa gacan weyn ka geysatay oo wiilasha ilaa maalintii igu soo noqnoqonayaa u horeeyaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Magacaygu waa Xawaadan Xuseen. Halkan maalin hore codsiba ka tirtay, way mahadsan yihiin. Suuliga laga qoday way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Waxaan dee la yidhaahdo way ka soo jawaabeen, dee suuligii waa laga qoday.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan doonaya insha Allah halkan inaan kula wadaago warbixin yaroo kooban oo ku saabsan barakacan Iidaan oo ku yaala waqooyi bari magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhanka bari ee buuraha Naasa Hablood. Barakacan waxaa ku nool dad kor dhaafaya 630 qoys oo ay haysato baahiyo kala duwan oo xagga nolosha ah. Baahiyahaas waxaa ugu muhiimsan suuliyaal, sidoo kale waxaa muhiima biyo, xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadkaba. Halkan waxaan rabaa inaan baaq ka diro, aan doonay bulshada inaan kula wadaago in barakacaasi 70% aanay wax suuliyaala xaafadu lahayn. Suuliguna wuxuu ka mid yahay baahiyaadka asaasiga ugu muhiimsan qoyska, iyadoo ay qoysaskaasi ku jiraan kuwo laxaadkoodu kala dhiman yahay oo naafo ah, isla markaana u baahan daryeel gaar ah in la siiyo. Halkan waxaanu ka fulinay tiraba 7 suuli inaanu ka qodno. Hal suuli waxaanu u qodnay goob yaroo caafimaad waanu ka dhisnay sanadkii hore, iyo 6 qoys oo 5 ay yihiin qoysas naafo ah ayaanu suuliyaal uga dhisnay. Marka muxsiniinta waxaan ka codsanayaa iyo cid kastoo wax la bixi kartaba inay qoysaska inta hadhay oo aan runtii lasoo koobi karin tiradooda in la asturo, oo qofkii wax la bixi karaya la soo baxo, iyadoo markaan ku xidhanno ciddii maamulka u ahayd kaamka, si markaa insha Allah qoysaska ugu habboon iyo sida loo kala jilicsan yahayba baahidaa runtii dadka wax looga qabto, gaar ahaan suuliyada iyo wixii kala halmaalaba. Aad aad ba mahadsantihiin bulshadii runtii nala shaqaysay intii halkan aan joognay, guddoomiye ugu horreeya Cabdi Muuse iyo guddidaba iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba. Waxaan rajaynaya insha Allahu in bulshada kaamkuna isku duubnaato, wax wada qabsadaan insha Allahu. Ilaahay baana gacantiisa lagu baahi baxaaye, khayr baan rajaynaya. Assalamu calaykum.